Waxaad iga warantaa sheekadii maraqa.
Nin qurbaha ka yimid, Calow, yaa wuxuu tegey baa la yidhi magaalada Hargeysa. Hilib iyo bariis iyo waxbuu ka cunay.
Maqaayad.
Maqaayad. Kadibna intuu raashinkii cunayey buu maraqii loo soo dhigay baa ka qaboobay. Wiilkii kabalyerigaabuu u yeedhay oo wuxuu yidhi, "Kaale adeer, maraqii baa iga qaboobay, maraq kulul ii keen." Kabalyerigii baa show nin markaa uun tuulo laga keenay buu ahaaye, maraqii buu wuxuu inuu diirimaad yuhu dareemay, moogtahay. Maraqii intuu farta geliyey buu yidhi, "Makana qabow?" Ninkoo yaaban, dadka qurbaha ka yimaadana waa buufi socda.
Waa runta.
Wax far la geliyey innagu waan iska cabnaa. Oo waad aragtay hadda raashinka markaan isla cunayno, qof baa intuu saa isugu waxeeyo oo gacanta saa ugu walaaqu dhihi, "Suugadaan gaadhsiini," laakiin dadkaasi ma ogola oo cuntada naga farfarayn buu kuleeyahay, moogta. Ninkii qurba joogga ahaa wuu yaabay oo dee maraqa faraha iga gelinine, ku kulun ii keen buu ku yidhi saaxiibkiibuu.